Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo war naxdin leh ka soo saartay dhallinyaradii tababarka lagu qaaday waddanka Eritreya xilligii dowladdii Madaxweyne Farmaajo, iyagoo sheegay in dhallinyaradaasi qaarkood ay ku geeriyoodeen waddanka Eritreya. Walaac durba soo food saaray waalidiinta dhalay dhallinyaradii loo qaaday waddanka Eritreya kadib warkaasi naxdinta leh ee ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ku dhawaaqay guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab xilli uu dib ugu laabtay magaalada Jowhar. Madaxii amniga gobolka Gedo xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo saaray qayladhaan ku socoto dowladda federaalka, isaga oo sheegay in xaalad khatar ah ay ka jirto gobolka Gedo. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogayaha arrimaha dibidda Maraykanka Antony Blinken oo fariin u soo diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay soo saartay war naxdin leh oo ku aadan dhallinyaradii tababarka lagu qaaday waddanka Eritreya xilligii dowladdii madaxweynihii sagaalaad Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afhayeenka madaxtooyada Cabdilkariin Cali Kaar oo marti ku ahaa barnaamij ka baxayay TV-ga Somali Cable ayaa si cad u sheegay in qaar ka mid ah dhallinyaradii tababarka lagu qaaday dalka Eritreya ay siyaabo kala duwan u dhinteen. Cabdilkariin ayaa intaasi sii raaciyey in dhallinyarada dhimatay waalidiintooda ay akhbaartu gaartay, isagoona ballan qaaday in waalidiinta aan helin xogta wiilashoodii ay dhinteen uu isaga siin doono xogtaasi. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in isaga uu siin doono xogta waalidiinta ilmihii ay dhaleen ay ku geeriyoodeen tababarka waddanka Eritreya loogu diray. Barnaamijkaasi oo ahaa mid su'aalo lagu weydiinayay afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu ku shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii dhallinyaradaasi dib loogu soo celin lahaa dalkooda. Mar la weydiiyey su'aal ahayd in lacag dhan 50 milyan madax furasho lagu haysto dhallinyaradaasi ayaa waxa uu ku meermeeray in uu ka jawaabo su'aashaasi, wuxuuna wariyaasha Soomaaliyeed u soo joodiyey in iyagu ay baaraan xogtaasi. Ugu dambayntii, afhayeenka madaxtooyada qaranka ayaa sheegay in dowladda ay ballan qaadayso in dhallinyaradaasi inta ka nool dalka dib loogu soo celinayo iyaga oo tababaran oo dalkooda anfacayo. Dadka iyo dowladda Soomaaliyeed xilli ay uga baahi badan yihiin ma jirta, buu yidhi, maanta in ay helaan 5000 oo wiilal tababaran ah, waana la keenayaa waddanka. Waalidiinta Soomaaliyeedna waa ay ka warhayaan carruurtooda inta dhimatay, inta noolna waa ay ka warhayaan, waana la keenayaa inta nool, ayuu yidhi Cabdikariin. Waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda federaalka uu amniga ahmiyad gaara u leeyahay, islamarkaasina askarta ku maqan Eritreya ay muhiim u yihiin qorshaha amni ku soo daabulidda dalka ee madaxweynaha. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu ku wareejinayay xilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dhallinyaradaasi tababarka lagu qaaday waddanka Eritreya ay gaarayaan ilaa 5000, kuwaasi oo uu sheegay in waddanka sababtii dib lagu soo celin waayana ay ahayd xilli doorasho oo dalka uu ku jiray, ayna ka baqeen in dhibaato amni ay horseedo ciidamadaasi oo si kale loo qaato haddii waddanka lagu soo celiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa kulamo kala duwan la qaatay.
Madaxda dowladda federaalka, sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka. Afhayeenka madaxtooyada Hirshabeelle Daa'uud Xaaji Ciro oo soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha kadib warbaahinta kula hadlay Jowhar ayaa sheegay in Cali Guudlaawe uu madaxda qaranka kala hadlay laba arrimood oo kala ah: kow, gurmadka abaaraha iyo dagaal lagu qaado kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka ayaa sheegay in labadaasi qodob ay madaxda qaranka u ballanqaadeen Cali Guudlaawe inay kala shaqayn doonaan maamulkiisa, isagoona tilmaamay in howlgallada ay hadda ka bilowdeen gobolka Hiiraan. Madaxweynuhu wuxuu kulamo muhiima la soo qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay madaxda ku wada hadleenna waxay kala ahaayeen in dadka reer Hirshabeelle abaarta looga gurmado iyo in deegaanada Hirshabeelle laga bilaabo howlgallo lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada, ayuu yidhi Daa'uud Ciro. Waxa uu sheegay in caqabadda ugu weyn ee maamulkaasi ku hayaan Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in howlgalka hadda uu ku bilowday gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellaha Dhexena waxa uu howlgalka ka bilaabanayaa dhanka Cadalle, ayuu hadalkiisa ku sii daray afhayeenka madaxtooyada Hirshabeelle. Maalmihii lasoo dhaafay dagaallo culus oo u dhexeeyo ciidamada xoogga oo garab ka helayo maamulka gobolka Hiiraan iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Hiiraan, halkaasi oo laga saaray Al-Shabaab, sida uu shaaciyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan. Cali Xaashi Cumar oo ahaa madaxii amniga ee gobolka Gedo xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray qayladhaan ku socoto dowladda federaalka, isagoo ka dayriyey xaaladda ka jirto gobolkaasi. Waxa uu sheegay gobolka in uu sii gelayo xaalad aad u adag, isagoo fariimo u kala diray dhinacyo kala duwan oo ku lug leh xaaladda cakiran ee gobolkaasi. Sidoo kale Cali Xaashi ayaa aad u dhaliilay siyaasaddii uu Farmaajo ku maamuli jiray gobolkaasi, isagoona shaaca ka qaaday in xubnaha mas'uuliyiinta looga dhigay gobolkaasi ay dhammaantood yihiin dad askar ah. Madaxweyne Xasan waxaan u sheegayaa, buu yidhi, reer Gedo baahi badan ayay qabaan, madaxda dowladda federaalka ku matasho gobolkaasi ma tegi karaan, waxa ka hortaaganna waa ciidamada dowladda, ayuu yidhi. Waxa uu soo joodiyey in dowladda madaxweyne Xasan ay guddi degdega u magacowdo arrinta gobolka Gedo, isagoo codsaday in gobolkaasi aan lagu sii fiirsanin xaaladda quusta ee ka jirto. Waxa uu tilmaamay in xildhibaanka mathalo Gedo uusan tegi karin degmo ka tirsan gobolkaasi, iyada oo waxa u diidayana ay yihiin ciidamadii dowladda, taasi oo xaalad jahwareer ah ku abuurtay dadka reer Gedo. Qaab aad u foolxun ayay dowladdii Farmaajo gobolka Gedo u maamushay, buu yidhi. Dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaasina waxaa laga dhigay askar. Marka askar laba alifle ah bulsho ma maamuli karaan. Farmaajo wuxuu duugay akhyaartii siyaasadda ee gobolka Gedo, wuxuuna kor ka soo mariyey dadka hoose. Arrintaasina Xasan Sheekh ayaan ka codsanaynaa, buu yidhi, in uu isbeddel ku sameeyo. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa ballanqaad culus u sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli shacabka Soomaaliyeed uu u soo diray hambalyo ku aadan munaasabadda 1da Luuliyo. James Swan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu shacabka Soomaaliyeed kala qayb galo dabaaldegga maalmaha xorriyadda, oo uu sheegay inay khaas u tahay shacabka Soomaaliyeed si ay u muujiyaan madax bannaanidooda. Ergeyga ayaa tilmaamay, isagoo ka faa'iidaysanayo dabaaldegga, in uu ka xafiis ahaan diyaar u yahay inuu sii xoojiyo taageerada ay Qaramada Midoobay siinayso dowladda dhexe, maamul goboleedyada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed si ay mustaqbalka dhow uga soo baxaan dhibaatooyinka haysto. Waxa uu sheegay in Soomaaliya uu u rajaynayo mustaqbal wanaagsan oo sal u noqdo nabad iyo barwaaqo, isagoo carabka ku adkeeyey in taasi ay u baahan tahay dadaal dheer iyo weliba in dhexda ay u xirtaan dadaalkaasi shacabka iyo madaxdooda. Ugu dambayntiina, daawadayaal, xogayaha arrimaha dibidda Maraykanka Antony Blinken ayaa fariin taageero xooggan u soo diray dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu hambeliyeeyey xuska maalinta xorriyadda. Qoraal uu soo saaray Blinken ayaa waxa uu ku yidhi: "Aniga oo mathalayo dowladda Maraykanka, waxaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya ugu hambalyeynayaa sanad guurada 62aad ee ka soo wareegatay Maalinta Xornimada. Dowladda Maraykanka waxay taageeraysaa, buu yidhi, dadaaladiina ku aadan dhisidda bulshooyin adkaysi, dhisidda kobac dhaqaale oo loo dhan yahay iyo sare u qaadidda amniga Soomaaliya iyo dariskeeda. Waxaana wadaagnaa, buu yidhi, yoolka ah in ummadda ay hesho mustaqbal dimuqraadi ah, barwaaqo iyo nabad. Xogayaha arrimaha dibidda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inuu rajaynayo in la sii wado iskaashiga xooggan ee Washington kala dhexeeyo Muqdisho. Janalkeenna sida uu ka soo xigtay ilawareedyo diblomaasi, Washington ayaa waxaa ka go'an inay si xooggan ula shaqayso oo taageero amni ay siiso dowladda cusub ee Soomaaliya ee ay hoggaamiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre. Blinken ayaa kaalin xooggan ku lahaa in la qabto doorashadii lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo tallaabooyinkii uu qaaday oo ay ku jireen xayiraado la saaray siyaasiyiin Soomaali ah ay hoggaamiyeen in doorashada la qabto, meeshana laga saaray iskudaygii dib loogu dhigayay doorashada. Maalin kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in dib loo soo celinayo ciidan gaarayo 700 oo askari oo uu Soomaaliya ka saaray madaxweynihii hore Donald Trump, taasi oo muujinayso sida dowladda Maraykanka ay u taageerayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.